Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idila socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: shirkii gunaanadka siyaasadda qaranka ee tamarta dalka oo 2 cisho ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mamnuucay deegaanadiisa xisbiyada siyaasadda dalka inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la mamnuucay shirar in lagu qabto hoteelada. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti madax kale ayaa ka qayb galay shir looga hadlaya horumarinta maaliyadda waddanka Jabuuti, taasoo ka dhacday magaalada Jabuuti. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Shirkii gunaanadka siyaasadda qaranka ee tamarta dalka Soomaaliya oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan siyaasadda tamarta dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Wasiire matalayey wasaaradaha tamarta qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay muddada uu shirkan soconayey. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirkan iyo wasiirada matalayay wasaaradaha tamarta maamul goboleedyada dalka oo shirkan hadallo ka jeediyey waxa ay iftiimiyeen muhiimadda uu u leeyahay in shirkan ay ka qaybgalaan.
Shirkaduhu waxay door muhiima ku lahaayeen iskashakii Baydhabo ka dhacay iyo kii shalay dhacay. Wixii lasoo diyaariyey ama siyaasaddii lasoo diyaariyey runtii oo ahayd siyaasad ka turjumaysa baahida maanta loo qabo in la helo siyaasad hagta tamarta Soomaaliya, oo dadka maanta gacanta ku haya adeega korontada oo shirkadaha gaarka loo leeyahay runtii qayb muhiima ay ku yeeshaan, shar ahaan iyo qoraal ahaanba runtiina si fiican loo soo diyaariyey. Annaguna aanu qayb ka ahayn araahdayadii, qaybtii aanu Baydhabo jeedinay iyo tii aanu shalay jeedinay intayba aanu rajaynayno insha Allahu si cad iyo si referensiya intaba in loogu soo dari doono.
Anagoo magaca maamul goboleeda ku hadlaya aan adinkana idiin soo dhaweynaynaa, barwaaqada aan la kulmana u samaynaynaa. Inta iyada hawshaa qabsana waxaan leenahay aan iska warqabno dalka inta ka dhiman iyo hawsha naga dhimanna wadajir baa wax u qabsanaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziye Maxamed Sheekh ayaa gabagabada shirkan hadallo ka jeedisay, waxaana ay u mahadcelisay dhammaanba xubnaha muhiimka ahaa ee ka qaybgelayay shirkan.
Waxaan soo gabagabaynay muxuu ahaa polisigii ama siyaasadda tamarta. Waa ku guulaysan, alxamdulilah, Ilaahaan ugu mahadcelinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cadaaladda si uu markhaati u noqdo wax kasta in cadaalad la waafajinaayo, inay cadaalad tahay waa u jeedaa hortiisa. Si cadaalad leh ayaa muxuu ahaa aan u qornay. Waxaa markhaati ka eh waxaa joogo wasiirada dowlad goboleedyadoo raalli ah, private sectorkii oo raalli ah wasiir. Marka hadhowda cadaalad ha igu qaadin, waa u jeedaa markhaati aan kaaga dhigay yaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu dambayntii shirkan soo xiray, waxaana uu u mahadceliyey xubnaha wasaaradda tamarta ee shirkan soo qabanqaabiyey.
Waxaa u malaynayaa kan inuu yahay oo maanta aan halkan u fadhiino qiibta dambe oo siyaasad qaran oo lagu nidaaminayo arrimaha tamarta. Waad garan kartaan sidii haddaba ay noo sheegeen private sectorga ahmiyada arrintaas ay leedahay. Dalkeena wuxuu ka soo kabanhayaa burbur, khayraad fara badanna waa jiraan. Khayraadkaas in la helo waxaa asaas u ah in shirkado la helo, dowladda ha lahaato mise private sectorga ha ahaadeen, adeega tamarta bixiyo. Waad ogsoon tihiin wax kastoo dhaqaaqa hadda.
Waxaa weeye electricity-ga iyo tamarta lagama maarmaan wey. Maanta haddii oo korontada go'do, xafiis shaqayn kara ma jiro.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka mamnuucay deegaanadiisa xisbiyada siyaasadda dalka inay markaasi dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in shir lagu qabto hoteelada ku yaala deegaanadaasi. Warkaasna magaalada Baydhabo waxaa inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga hadlay howlgallada ka socda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bakool, xisbiyada dalka ka jira oo si kumeel gaar ah looga mamnuucay Koonfur Galbeed inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, iyo shir wasaaradda arrimaha gudaha ogeyn in Baydhabo lagu qaban karin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa kulanka wasiirada kadib oo saxaafadda la hadlay waxa uu ka hadlay amaro wasaaradda arrimaha gudaha kusoo rogtay madaxda xisbiyada dalka marka laga hadlayo Koonfur Galbeed inaysan dhaqdhaqaaq ku samayn karin.
Sharci ha ku saarti oo animay leedahay xisbiyada si ku meel gaar ee lanrooji oo dhaqdhaqaaqi mise howlihii ku qabadayaan magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, taas oo lang la jeeda animay leedahay sharciyadii xisbiyadaasna la hormari qaabkii xisbi dowladeed oo xisbi de qabiilan hayn, xisbi shakhsinan hayn aan ka samaysama lahay, maadaama waxyaabaha samaysamay aan muuqdan xisbi aan samaysan qaab qabiil ahaan mise qaab shakhsi dantiisuusa ka adeegada unagadan. Animay leedahay sharciyadii oo ka shaqay lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqaytay, baarlamaanka, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna la maray si sharcina, marka dambe may leedahay lan register garay shaqadan bilaaban.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shir wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed aan ka warhayn iyo laamaha amniga lagu qaban karin gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, isagoona mulkiilayaasha hoteelada digniin u jeediyey.
Magaalada mayla ka qobadahay shirar aan la socono wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Markan waylun ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kasto ka hawlan inay shirar ka qobsada guud ahaan Koonfur Galbeed, ani wal shir elan ka qobada korna dhammaan mayla raay Koonfur Galbeed oo ka saabsan siyaasad iyagoo lahan marna wasaaradda arrimaha gudaha. Qof allaala qofkii fadaw inaysu mayla raay shirar qobsada fadaw waxay waliba mayla raay ku hadaloy siyaasad dhinac kasta haatoy anigoo maran wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ogeysiyaan may leedahay markaas ku dibniyo sameeyaan sharcigaasna may leedahay dada jibiyeen lankii sharcigaas horey lahan saari dowlad goboleedka Koonfur Galbeed an saari oo sharcidaas jibina dowladda Koonfur Galbeed an aragaas dad qaswadayaal eh sharcigana ku horkoysan oona lan araga doono dad may leedahay tillaabadii sharciga ku qabana loo waafaji doono qof kasto ka dhaqaaqa fal ku horkoysan sharciga. Qof kasto sharciga dowladda hasaarta ku horkoytona ani qobsado doona sharciga la horjeeyi doono, taas wal ku helo doona. Wayba aan ku digaane dhammaan qof kasto iska hawlan mase samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeeyi doona, anta kalena unan ku digaan anti noocasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka yoona saas oo kale wal shirar ee degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaane laamaha amniga intii noo la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan dowladnimada laka dhibaateeyo systemka laka horjeeda qabalidaysan maskax baabacsan haysata inaan ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may la dowladda federaalka Soomaaliyeed anigan ogolaado doono shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadan deganaansho nabadgelyada ku horseeda hadhawayaasa dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhinaca kale, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo ahna duqa magaalada loo magacaabay Xasan Macalin Axmed Biikole oo horey usoo noqday guddoomiyihii degmada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale dalkaasi Jabuuti ayaa ka qayb galay shir looga hadlaya horumarinta maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti. Shirkaasna wuxuu ka dhacay isla dalkaasi Jabuuti. Warkaasna waxaa Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Oo ahaa mid lagu soo bandhigaya daraasad la sameeyey oo ka hadlaysa horumarinta bangiyada iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, mas-uuliyiin khuburo caalamiya iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee bangiyada ka howlgala waddanka Jabuuti iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada waddanka Jabuuti iyo diblomaasiyiin kale. Waxaana shirkani lagu soo bandhigaya daraasad la sameeyey oo ka hadlaysa nidaamka horumarinta bangiyada iyo dhaqaalaha waddanka Jabuuti iyo sidii loogu abuuri lahaa shaqooyin dhalinyarada kala duwan, iyadoo adeegyada ay bixiyaan bangiyaduna ay ka faa'iideysanayaan dadka waddanka Jabuuti. Waxaana shirkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, waxaana lagu faahfaahiyey ahamiyadda uu leeyahay shirkani. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo kadib furitaankii shirkaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya shirkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Waxaa halkaasi haddaba nooga soo baxday oo nooga muuqata baananka magaaladu ee Jabuuti lacago badan iyo lacago khayr caadiya inay yaalaan. Lacagahaasi shirkada reer Jabuuti haddii ay noqdaan, shakhsiyaal reer Jabuuti haddii ay noqdaan, iyo in kale oo ajaaniba oo Jabuuti degan amba ka ganacsataba inay jiraan. Xilligaasi lacaguhu ay yaalaanne, xilligay 100,000 oo faranka Jabuutiya baankii taallo, kama badna 25,000 oo faran wixii gelayay dhaqaalaha Jabuuti. Annagu intaa waxaa noo raaci doonta xilligaas wixii annaka iyo hay-adaha dawligii ay iyakuna iyakoo midaysan ay wax u wada qabsani karaan. Annaguna waxaan ku dhiirigelinay shirkadahan gaarka loo leeyahay ama baananka loo leeyahay, war ininkuna rurta dhexdiina isku sheego oo wixii annaku aan dhexdeeda isku soo sheegnay iyo wixii ininku isku soo sheegteen aan iskula imano meel annagoo ka wada jirna Jabuuti ahaan xilligaas aan ka wada gaadhno. Taa un bay ahayd wixii aan maanta aan in badan ka wada hadlaynay.
Gudoomiyaha bangiga dhexe ee waddanka Jabuuti Axmed Cusmaan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirkaasi ayaa isna sharaxaad ka bixinaya shirkan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Saabsan baananka nidaamkooga iyo Jabuuti nidaamka ku shaqa leh baananka iyo assurance-ka, siday u shaqeeyaan, halkay joogaan, sidee loo dhaafin lahaa amba sidee wax looga qaban lahaa hadday jiraan meelo u baahan in gacanta la qabto marka lagu eego adduunyada kale waxaa jira. Marka kabine baa ka yimid dibadda oo u fiirsaday arrimahaasi, wixii uu soo ururiyey arrimo iyo ayuu maanta noo sharaxayay. Marka anaguna waxaan u sharaxnay dee wixii ka maqnaa ay raboorkaasi, wixii ka maqnaa iyo wixii ay ag mareen, runtu siday tahay, sidii wax laisla qaban marka dambe raboor dhan oo lagu isticmaalo sanadada soo socda laga soo saaro.
Cabdalle Riiraash oo ka mid a mas-uuliyiinta bangiga Salaam African Bank oo ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee waddankani Jabuuti ka howlgala ayaa suxufiyiinta uga warbixiyey daraasadan iyo waxyaabaha ay soo kordhinayso.
Bangiyada iyo wax walba ku shaqeeya dhinaca cilaaqala leh, bal maxaa caqabaad haysta, maxay see loo horumarin lahaa. Marka shirka waa muhiim, daraasadana waa muhiimo dee inaa laga doodo oo wixii caqabaad ah laga shaqeeyo sidii loo xalin lahaa. Taasi waa mid. Talabaad, waxaa muhiima, Jabuuti waa wadan dhaqaalihiisu iyo uu dhaqaalihiisu uu dhaqaale uu yahay korayo. Hadduu dhaqaale korayana waxaa hu saldhiga waa bangiyadii. Bangiyadii markay ay saldhigu yihiin waa in ayagii la horumariyo siduu dhaqaali kale la horumaro. Taas iyadoo la raacayo ayay wasaaradda maaliyadda wasiirku hogaaminayo isagoo la kaashanaya bangiga dhexe iyo ayaa diraase la sameeyey iyo oo ah in la horumariyo dhinacyada bangiyada.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa baaris iyo daweyn caafimaad waxa uu u sameeyey caruurta agoonta ay dhaleen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Dhakhaatiirtan caafimaad ee ka socda waaxda caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maanta howlahan baaritaanka caafimaad waxa ay u sameeyeen caruurta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sidoo kale dhakhaatiirtan caafimaad waxa ay daawooyin siiyeen carruurta agoonta ah ee ku jira xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Muhiimadda howshan ayaa waxay tahay sidii lagu ogaan lahaa xaaladda caafimaad ee carruurtan, maadaama ay yihiin kuwa mar walba u baahan in xaaladooda caafimaad lala socdo. Dr Maxamed Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda ay howshan baaritaanka caafimaad ugu qabteen carruurtan.
Sidaa hore ugu imaan jirnaba, waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno adeeg caafimaad oo bilaash ah. Waxaan isugu jirnaa marka dhakhaatiir kala duwan oo qaban doonto maqaarka, indhaha, dhegaha, ilkaha, waxaasoo dhan. Waxaa kaleeto na weheliyo shaqaale ka socdo qaybta darjiimooyinka dowladda hoose oo ayagana qayb ka ahaa mishinka meesha u imaanay. Dabcan marka ugu horreysa meesha imaano maahan, horaa u imaan jirnay, shaqooyinkan waan qaban jirnay inta karaankeena. Sidoo taliyaha sheegayna, muhiim maahan inaad jaabkaada buuran yahay, laakiin wixii awooddaada inaad dhiibtidaa muhiima, qalbigaadan ula jiro. Agoonta mar walba waa ka warqabnaa, insha Allah waana ka warqabi doonaa.
Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhakhaatiirtan uga mahadceliyey sida ay isha ugu hayaan carruurta iyo goobta ay ku xaraysan yihiin.
Waxaan saaka rabaa inaan halkan mahadcelin uga soo jeediyo waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, khaasuusan waaxda caafimaadka oo dhakhaatiir keeni jirtay haddana keentay si caafimaadka carruurta oo laba qaybooda wax looga ogaado, caafimaadka caadiga ah iyo ilkaha. Waxaan u aragnaa gobolka Banaadir waaxdiisa caafimaadka iyo guud ahaan gobolka oo dhan inay danaynayaan agoonta booliiska, inay kaalintii agoonnimo xaq loogu lahaa ka gobol ahaan inay ka soo baxaan inay danaynayaan. Waaxaha gobolka ee Banaadir ee nala shaqeeyey ama noo shaqeeyey ama na gacan qabtay, waaxda caafimaadka, waaxda nadaafadda, waaxda mataqaanaa ee beeraha, mahad gaara ayaan u celinayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo ayaa laga dayrinayaa, iyadoo halkaasna ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Gedo, iyadoo la sheegaya qaar ka mid a deegaanadaasna ay dadku isaga carareen oo ay hayaameen deegaano kale oo ay markaasi ka raadiyeen inay markaasi ku noolaadaan. Warkaasna waxaa inooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dadkan oo u badan haween iyo carruur ayaa intooda badan waxay isaga soo barakaceen deegaanada Diraaq, Faxfaxdhuun, Daarusalaam, Ceelraam, Kolbaay, Buusaar iyo Caws Quran oo ka wada tirsan degmooyinka Baardheere, Galbaharey iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxayna lug ay ku tageen dadkaasi iyaga oo ka soo hayaamay dhibaatooyinka abaaraha iyo duqeymaha magaalada Baardheere oo qiyaastii deegaanada dadka ay ka soo lugayeen u jirta 250 kilomitir. Dadka barakacayaasha ee tegay magaalada Baardheere ayaa sheegay in ay ka soo hayaameen abaarta iyo duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah xoolahoodii ay ku la'deen duqeynta ciidamada Kenya ee sida sharci darrada ugu soo tillaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddankaasi. Nolosha dadkaasi oo siyaabo kala duwan ay u soo ciirsatay xaalado bili'aadanimo ayaa waxa ay dadkaasi ka sheekeeyeen xaaladda markaasi dhanka nolosha ay ku nool yihiin iyo hadda sida xaalkoodu uu yahay.
Dhibaatadana soo kicisay oo ugu weyneyd waxay ahayd diyaarada Kenya oo na duqo geysatay ceelashii, xoolihii, ateenadii oy duqaysay oo jajabtay oo burburtay, tuulo kasta ay burburisay, waa burburay. Lacagaha noogula soo tuuri jiray lacagihii hadee ma haddii ateenadii la gooyey oo la burburiyey, ma maxaa la soo tuuri?
Odayaasha ku dhaqan gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadinimo loola soo gaaro dadkaasi muddada 3da sano ah ku dhibaataysan gobolka Gedo oo markaasi ay soo food saartay xaaladda dhanka bini'aadinimada, iyadoona ay u dheer tahay duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolkaasi Gado.
Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha, ayadoo wakhti kululoo abaara lagu jiro Dowladda Kenya inay garaacayso ilihii dhaqaalaha ummadda Soomaaliya, dhaqaalahay meeshay ka helaysay dadka reer miyiga ah, meelihii iswax ka helahayay, hadday ceel tahay iyo hadday tahay isgaarsiintii.
Dhibaatada na soo gaarayso dadka shacabka oo annaga nala degan oo gobolka Gedo iyo nawaaxigiisa ah, ateenooyinka laga jajabinayo, maxaa iskoolada iyo isbitaalada sida Faafaxdhuun oo kale laga jajabinayo, caruurtii geeleydii iyo arigii iyo lacagtii ugu jirtay AVC-ga oo ay ku shaqaysan jireen, iyo dadkii is ogaan waayey, kuwii safarada ahaayoo ka tegay ama Baar Dheer ka tegay ama Ceel Wax ka soo baxay ama Garbahaarey ka soo baxay is waayeen, si ateenooyinkoodii dhulkay ateenooyin ku lahayn loo jajabiyey. Wax u hadlahayeen inay jibay arrintaasna ay suubisay dowladda Kenya ay suubisay.
Dowladda federaalka waxaan u gudbinaynaa dowladda Kenya in wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas dhibkaas oo ku dhacay biyo iyo baadba gurmad in ay u soo fidiso. Waxaan kaloo dowladda federaalka ka codsanaynaa in ay noo timaado si ay u aragta dhibka gobolka haysta ama gobollada haysta xaduudka la leh Kenya.
Saddexdii sano ee ugu dambeysay gobolka Gedo waxaa ka jirtay abaar saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, waxaana xilligaani laga dayrinayaa xaaladda xoolaha iyo midda dhanka bini'aadanimada ee ka jirta halkaasi, waxaana ay dalbanayaan in hay'adaha iyo dowladduba gargaar ay la soo gaaraan. Cabdicasiis Ibraahim Xamed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gobolka Gedo waxaa mar kale isu soo bax ka sameeyay shacabka ku dhaqan gobolkaasi, iyagoo dalbanaya in markaasi la sii daayo wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa inoo soo diray Baasha Deeq Macalin.
Tan iyo markii la xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur 31-kii bishii aynu soo dhaafnay, waxaa degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo ka soconayay dibadbaxyo ballaaran oo dowladda federaalka looga codsanayo in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur dib loo siiyo xorriyaddiisa. Shacabka ku dhaqan deegaanada Daawo ee gobolka Gedo ayaa socod ku soo maray waddooyinka waaweyn ee degmooyinka Luuq, Balad Xaawo iyo Doolow, waxa ayna dowladda mar kale ka codsadeen in dib xorriyaddiisa loo siiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Ayadoo cidna soo qasabtay iyo cid maxay ahayd na soo banaanbaysay midna ayna jirin, rabitaanka wasiirkanagi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo u xiran dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oo mar koobaad aan ka codsanaynaa, mar labaad aan ka codsanaynaa, mar labaad saddexaad aan ka codsanaynaa, annagoo ah maxay ahayd dadweynihii dadka Doolow, waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur in la soo daaya oy ummadda u taagan tahay oo qoraxda u taagan tahay oy harsi u diiday oo hoyaad u diiday. Waxaan ka codsanaynaa dhankaa dambiile ma aha, wasiirkaa dambiile ma aha.
Waxaan halkaa baaqa uga diraa dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, maalinka lagu doortay ilmaha Soomaaliya, ilmaha Soomaaliya 4 jir Allah ka dhiga, wallaahi inuuna seexanin habeenkan. Waxaad caawina noogu abaargudday wasiirka amniga oo dhabarkiisa sa aragti u noqday oo jirkiisa u burburay oo lugtiisa sa aragtay u tahay inaad ku xirto Muqdisho. Ma qaadanayno, mana qaadan karno, ma qaadanayno, mana qaadan karno. Midda ayada waxaa qaadan karna ma aha. Soomaaliya way ka soo baxda gumaysi.
Waxaan cod dheer ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wasiirka ay xorriyaddiisii dib ugu celiso, oo aan u aragno qaabka loo qabtay inaysan ahayn qaab sharciga dalka u yaalla waafaqsan. Ma keenayo micnaha, kumana jirto, dadnimona maahan, dowladnimona maahan, sharcina ma ahan in dadka wasiirada oo xasaanadda leh in inta la afduubto ilaa haddeer meeli jiraan aanan la aqoonin.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Nairobi.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu booqday xarunta agoonta ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu ka caawin doono waxyaabaha ay u baahan yihiin ama baahiyaha ay markaasi ay qabaan. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqashadan maanta waxa uu ku tegey xarunta daryeelka carruurta agoonta ciidanka booliska ee ku taalla magaalada Muqdisho. Booqashadan ayaa guddoomiyaha gobolka waxaa ku helinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Muhiimadda booqashadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid loogu kurgelayay sida ay tahay xaaladda nolosha carruurta ku xaraysan xarunta daryeelka carruurta agoonta ciidanka booliska ee ku taalla gudaha caasimadda. Guddoomiyaha gobolka ayaa muddadii uu joogay goobta waxa uu booqday qaar ka mid ah xarumaha carruurta lagu xanaaneeyo, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u istaagi doono sidii il gaara loogu fiirin lahaa wax u qabashada iyo u kaalmaynta carruurta agoonta ee ku jirta xarunta lagu daryeelo ee ku taalla magaalada Muqdisho.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu noo soo gudbiyey, taliyaha dugsiga, xagga inaan gacan ka geysano sportiska ciyaalkan. Insha Allahu ayadana waan ka geysan doonaa. Wixii kale oo uu noo soo gudbiyo taliyaha dugsiguna, wixii karaankeenna ah ayaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa inaan iraawo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ku tago xarunta daryeelka carruurta agoonta ciidanka booliska ee ku taalla gudaha caasimadda, waxaana guddoomiyaha uu ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu gacan weyn ka geysan doono sidii il gaara loogu fiirin lahaa daryeelka carruurta agoonta ciidanka booliska. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubayr ayaa sheegay in markaasi ay xulashooyinka oo dhan oo ay ku jiraan tallaabo military ay markaasi u furan yihiin dowladda Sacuudi Carabiya kadib weerarkii lagu qaaday laba xarun shidaal oo markaas ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay dalkaasi Iiraan. Caadil Al Jubayr ayaa u sheegay inkastoo ay Sacuudi Carabiya ay doonaysay inay ka fogaato dagaal iyo inay sii fogaato, ayay haddana Iiraanna waxaa lagula xisaabtami doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ay ku weerartay goobihii shidaalka. Daraasad Maraykanka uu sameeyey ayay ku sheegeen Iiraan inay ka dambeyso weeraradaasi, waxaana taageeray daraasadaasi boqortooyada dalkan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka toddobaadkan. Iiraanna waa ay beenisay inay wax luga ay ku leedahay weeraradaasi. Xulafada Iiraan ee Xuutiyiinta Yemen oo la dagaalama isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa sheegtay inay ku soo rideen diyaaradahaasi dagaalka goobaha shidaalka, laakiin mas'uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay in baaxadda, cabirka iyo xoogga weeraradu ay dhaaftay awooddii Xuutiyiinta. Master Jubeer waxa uu yidhi: qof walba wuxuu isku dayayaa inuu ka fogaado dagaal iyo qof walba wuxuu isku dayayaa inuu ka fogaado inuu kor u kaco. Marka waxaan eegi doonaa dhammaanba xulashooyinka diyaar noo ah, waxaana go'aan ka gaari doonaa wakhtiga saxda ah. Wuxuu intaasi raaciyey: qeexiddu lama shaqaynaynin Iiraan waagii hore, qancintuna kama shaqayn doonto Iiraan mustaqbalka. Maraykanka ayaa cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha waxa uu ku soo rogay Iiraan sanadkii hore kadib markii uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee 2015-kii. Bishii Mayna waxa uu sheegay inuu isku dayi doono inay ku qasbaan dhammaanba waddamada inay joojiyaan iibsashada saliidda Iiraan oo ay cadaadis saarto Iiraan inay wadahadal la gasho amaba ay ka gasho heshiis cusub oo nucleera. Arbacadii ayaa xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in UN-ka iyo Maraykanku ay doonayaan in xal nabadeed lagu gaaro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ugu dambeyntiina waxay ku xirnaan doontaa reer Iiraan inay go'aankaasi gaaraan ama inay doortaan rabshada iyo neceb, ayuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isku daya inuu ka dhawaajiyo kulan taariikha oo dhex mara madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin Master Ruuxaani waxa uu sheegay inuu fuud ka kala socotay Qaramada Midoobay inuu diiday inuu la kulmo Master Trump inta dalka uu ciqaabayo cunaqabateyn dhaqaale, wuxuuna shaki geliyay ujeedooyinka Maraykanka isagoo tix raacay faankii Master Pompeo ee sanadkii lasoo dhaafay ay ku soo rogtay cunaqabateyntii ugu adkaa taariikhda ee dalkaasi Iiraan. Sidee qof u ammaani karaa markay aamusnaanta dilaan ee ummad weyn iyo cadaadis lagu hayo nolosha 83 milyan oo reer Iiraan ah, gaar ahaan haween iyo caruur? Waxaan soo dhoweeyey mas'uuliyiinta dowladda Maraykanka. Waxauu yidhi: ummadda reer Iiraan weligood weligood ma halmaami doonaan mana cafiyi doonaan dembiyadaasi iyo dembiilayaashan. Wax kale oo meesha ka soo saaray fikradda ah in sawir la qaato madaxweyne Trump Oo dhowr fursadood oo sawir lala helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo ay ka mid tahay in gacanqaad toosa oo muuqda ay ka dhacday aagga Kuuriyada Waqooyi ee ka caagan hubka nucleerka. Sawirada memento waa marxaladda ugu dambeysa ee gorgortanka, ayuu yidhi, maaha tii ugu horreysay, ayuu yidhi Master Ruuxaani. Waagaga daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadala ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.